Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Umu Xayaat iyo rootiinkeena maalinlaha. Asxaabay, soo dhawaada. Waqtigoodin wacnaada aan leeyahay. Annaga waa nabad qabnaa, alxamdulilaah. Waa soo nabad kacnay, waqtiga waa noo wacan yahay, alxamdulilaah. Waxaa waaye waaga hadduu kuu baryo oo Ilaahay waaga kuu baraysiiyo, alxamdulilaah, alxamdulilaah inaad tiraaha fiican oo Ilaahay u mahad celisid. Marka asxaabtey, soo dhawaada. Sidee ii tihiin adig? Maxaa ku barideen? Maxaa kusoo nabad kacdeen? Shala waa kala maqnaynay, shala ma idiin soo dhigin. Waxaa waaye maalin maalina la iska caajisaa. Marka asxaabteyda, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina la cafiyo. Inta ii share garaysay, inta subscribe ii saartay, cusub nagu soo biirtay iyo intii maarata hore noola joogtay, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina la cafiyo. 100% waa idinkaaga mahad celinayaa. Mahad celiskiina maanta o dhan fiidiyowga haddaan ku duubo, waxaan ku dhahay maka dhargaayay. Dad aad u wanaagsanaad tihiin, dad maasha Allah tihiin, dad aad aad u wanaagsanaad tihiin oo qalbi nadiif ah. Ilaahay maaragtay idin siyaadiyo, Ilaahayna maaragtay ha idinku saas dhameeyo, insha Allah biidnillaah. Qalbigiina Ilaahay idin xifdiyo iyo owlaadiina iyo maalkiina iyo waxaad jeceshihiin oo dhan Allah idin siiyo. Ilaahay yaa bixiyo, qof kaloo bili aadan oo bixin karta ma jirto. Meeshaas casriyaan kusoo qastay. Casriyan markaan soo qasto waa dabooshay, waa bur. Waxaa waaye adi nus kiilo bur camal iyo adi 3 bakeeri bur oo nus kiilo bur waaye. Iyo waxaan soo qastay, maaragtay, waxaan soo qasay, waxaan kusoo daray leebito, qaanda haafkeed leebito ah, iyo waqtigan siinaya. Waqti markaad siinaysid oo degdeg aadan u rabin, waxaa waaye waa iska dhigaysaa. Markaa dhigtid, uma baahno in maaragta hore uu ka qamiiro, iskiisa usoo qamiira. Qaanda haaf aan ku daray leebitada, qaanda yar oo qaandada cuntada lagu cuno haaf aan ku daray. Waxaan kusoo daray 2 qaando caano ah, waxaan ku daray 2 qaando sokor ah, waxaan ku daray wax yar oo cusbe ah, waxaan ku daray saliid yar. Intaas kaliya isku soo sameeyey. Marka waa kaasaa. Hadde waxaan ku dhahay markuu soo qamiir soo kusoo baxaan isla arki doonaa, insha Allah biidnillaah. Maanta qolka aabbaan galay. Qolka aab markaan galana, waxaan ku dhahay waxaan soo hagaajinaa musqusha aabe. Weli idinma soo dhigin musqusha aabahey. Aan dhaqooha, markaan dhaqo oon soo dhameeyo, insha Allah biidnillaah, waa isla arki doonaa say kusoo baxday. Idan musqul qurux badan oo maasha Allah shamiitaati guduud ah waaye, mutuleel nooma saaro. Marka meeshaasna waa ii kala go'ay, wacitaana isoo galay. Waxaa waaye macaawa waxaan idin duubaa fiid hore waaye, adi 4 saac meelaasan duubaha, waa la isoo wacay. Marka fiidoo markii lasoo wacana waa kala go'ayaa. Marka raali noqo, raali noqda. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan leeyahay markaan musqusha soo dhameeyey, biyaan doontay, tirtiriyaan soo qaatay, qolkaan tirtirayaa. Markii hadda waa kaasaa, saxaabteeda, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina la cafiyo. Qoftaan hore subscribe iigu saaran oo nagu cusub oo nagu soo biirtay, subscribe ii saaran leeyahay. Dadka hore noola joogana waxaan leeyahay soo dhawaad, gacmo furan ku soo dhawaad, khayr Allah idin siiyo, aadadoo mahadsantihiin. Nala jooga. Meeshaan waxaan ku dhahaa maalin kasta rootiin lasoo geliya, insha Allah bidnillah. Maalin maalinta laga caajisa ma ahane. Marka hadda waa kaasaa, gurigan soo tirtiraya, soo nadiifinaya. Markaan soo nadiifi kadib aan soo laabanayna, insha Allah. Markaasaan casriina sameysanayna, insha Allah bidnillah. Marka saxaabe, Ilaahay maaragta toobadii tawxiidka Allah noo suubiyo. Ilaahayna maaragta maalinteena maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilaahay u siyaadiyo, inta murugaysan murugta Allah ka qaado, inta muraadna muraadkooda Allah u sahlo oo macsi iyo tuugo ahayn. Ilaahayna waxaan ka baryay awlaadda baari Allah nooga dhigo. Intaan awlaad haysan awlaad baari oo saalixiin Allah siiyo. Qof kastana waxay ku haminaysaa hamigeeda Ilaahay ha u yeelo. Waxaa waaye haddaad ducaysatid maalin kasto, Ilaahay aad iska baridid, ma weynaysid. Waxaa waaye ducada haddaad maalin kasta awadid awadid oo wax weysid, maanta wax waa ku waaye, ducada waa iska dhaafaa ma dhehaysid. Laano waxaa waaye ducada mar unbaa la aqbalayaa. Haddaan adduunka lagugu sirin, aakhiriga kugu dib dhacee. Haddii kaleeto way kaasoo daahi, gadaalaad ka helaysaa. Marka iska ducaysta, Ilaahay maarata iska barya. Ilaahay waxaa waaye haddaad ka cararto, qof kaleeto cararta ma lahan. Marka waa kaasa. Hadda markaan soo dhameynay, qamiir aan guriga soo dhameeyey, cajiinkii soo qamiiray, waa kana, waan fidinayaa. Kan waxaan ku qasay kakao, waan ku qasay amba shukuleeto aan ku qasay. Markaan ku qasay, waa kana. Hadda waxaan ku dhaha burkiyaan fidiyey. Markaan burka fidin, dhexdaan ka gelinayaa. Kan waxaan ka rabaa sidii qarfaha, bur qarfa camal aan ka rabaa, laakiin bur qarfaha waxaa lagu dubaa foornada. Kan saliidaan ku dubayaa. Soo kusoo baxan waa isla arki doonaa, insha Allah biidnillaah. Si khafiif aad u sameysanaysaa. Labada xab waa isdul saare, waa jarjaree. Dadka aan jeclayn qarfaha oo gaas ku kiciyo Aniga camal aniga gaas igu kiciyaa qarfaha, laakiin kan gaas ma igu kicinaayo, kafeega maaragta kakawga ma igu kicinaayo, gaas ma igu kicinaayo. Marka waa jarjaraysaa, dunaa soo qaadanaysaa. Dunta weliba waxaa fiican midda oo dharka lagu tolo oo 5 daqiiqa dhex baxayso, laakiin aan hadda ku jaraa tan oo waxaa waaye juuniyaasha waaye, waa ay waaweyn tahay, waan waaye tan kaleeto. Taas khafiifta ah markaa ku jarjaraysid beelle u jaray, qurux si qurux badan u jaraysaa. Marka waa kaasa, hadda waa soo jarayaa. Markaad dubaysid oo foornada aad ku dubaysid iyo marka aad saliid ku dubaysid laba nooc uu kala yahay. Markaa saliid ku dubaysid waa yaryareynaysaa si oon dhexda cajiin oonan kaaga naqanin. Marka waa kaasa, hadda saasaan kusoo jarjaraa, saasaan kusoo dhameynaa insha Allah biidnillaah. Marka waxaan ku dhahay kasoo tijaabiya, ilmaha loo sameeyo casriyada. Waxaan ku dhahay maalin kastoo haddaa nooc u sameysid, waxaan ku dhahay ilmaha waa jecel yihiin, waa iska cunayaan. Marka waa kaas, hadda ilmaha kuu cunayaan. Markaa saxaabtay soo dhawaada, khayr laadin siiyo. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga ha iloobina. Comment dhiirigelina ii soo qora ra'yigiina, say idinla tahay saan jadwalka ku wado oon maanta routine-ka maalin kasta kusoo geliyo, waxaan ka bedelayo iyo waxaan kusoo daraayo waa ii soo qori kartiin. Waa mahadsantihiin. Waa kaasa, hadda waa dhameeyey. Labadaasna jabna waxaa waa jawaabkii ka haray oo afka hore waaye. Ayaga lafarkooda waa la duwa, ma la dhaafaayo. Waxaan ku dhaha barfki le waaye iyo maaragta shokoleedki, laakiin afka bilowga hore waaye. Marka waa kaasa, dabkan saliidda soo saartay, dhuxulan soo markaan shita dhuxushii oo saliidda soo saaray, saliidda soo kululaatay. Waa kaasa, hadda waxaan ku dhaha saasaa kusoo dubaysaa si qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah kusoo baxaya, oo waxaan ku dhaha kaal arag ah. Marka waa mahadsantihiin, aad aad waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waadkiina Allah cafiyo. Qof kastana waxay tabanaysa Ilaahay subxaana qaadir aa yaqaana, Ilaahay ha siiyo. Marka waxaan ku dhahay intaan haddaa ila soo gaartay, aad aad waa mahadsan tahay. Dadka asxaabtaada u share garay, intii maaragta aad taqaano oo kuugu jirto usii share garay, si uu dad badan oo asxaab badan aan u yeelano. Marka waa kaasa, hadda saasa uga bixinaysaa. Waxaan ku dhahay jaalo jaalo, dahabi dahabi, qurux badan oo noqonayaa. Marka kakaawgana dhexda uga jira, waa looga jeedaa. Marka waa kaasa, hadda casri wanaagsan aad leeyahay. Maalin kasta aan idiin soo gelinaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Maalmaha caajisaa i bartay inaan maalin maalin gooya aan maaragtay arkay, laakiin insha Allah biidnillah waxaan isku taxallujinaa inaan maalin kasta idiin soo geliyo. Saasay tahana waxaan ku dhahay goosa i xanuunaya maalmahan dhan hadda, laakiin gooska waa corona, haddana carabka nabar agtiisa iiga soo baxay. Marka waxay tahay ma aqaan, maskiin waxaa la 12 garuuna loo soo qaataa. Marka Ilaahay dembi dhaaf ha iiga dhigo, Ilaahay dembi dhaaf iiga dhigo, inta xanuunsan Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, Ilaahayna ha caafiyo. Marka waa kaas, gacantii labaadan soo geliyey, tii hore waan ka bixiyey, tu labaadan soo geliyey oo ujeedii saan kusoo wado oo kusoo baxayo insha Allah bidna. Marka u dambeyso kusoo baxana waa arkay. Shaah cadeys hadaa ku cabi karto, shaah rinji, wax uu diidayo ma leh. Waa kaasaa, hadda meeshaan ku casriyeysana insha Allah bidnillaah. Waana mahadsantihiin haddaa intan soo gaarteen, fiidiyoga la dhammaysateen. Share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya, intiina kale maaragtay isgargaarsiiya, soo fiidiyoga noogu dheeraada insha Allah.